Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan kusoo qaadanaa qodobo la xiriira ganacsiyada. Waxaa ugu horeeya oo toddobaadkan idiin haynaa daawadayaal, maxaa ganacsiga oo ku cusub magaalada. Waxaan uga hadli doonaa oon idiin soo gudbinaynaa Qurux Dumar oo ah goob laga helo agabyada aroosadaha sida dharka ay isku qurxiyaan gabdhaha caruusadaha ah ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho. Daawasho wanaagsan furitaanka goobtaasi cusub. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Giraanta Ganacsiga. Halkaasi waxaan ugu gudbaynaa maxaa ganacsiga oo ku cusub magaalada. Markana waxaan idinku soo dhaweynayaa qeybta labaad ee barnaamijkeena iyo martida. Martida waxaa toddobaadkan ka dhignay oon idiin soo qabanay mid kamid a gabdhaha ka ganacsada dharka dumarka, Deeqa Sheekh Axmed, oo markaasi maamulo ka ah xarunta Deeqsan Styles oo laga helo agabyada ay gabdhaha isku qurxiyaan. Daawasho wanaagsan wareysigaasi oo dhammaystiran. Waa tahay daawadayaal, qaybta labaad ee martida toddobaadkan waxaan idiin soo casuunay Deeqa Sheekh Axmed oo ah maamulaha iyo aas-aasaha Deeqsan Styles oo ah goob lagu iibiyo labiska dumarka iyo waxyaabaha ay markaasi isku qurxiyaan. Deeqa waxay muddo 5 sano ah iyo ka badan ku jirtay ganacsigan. Deeqa, kusoo dhawow barnaamijka Giraanta Ganacsiga ee Astaan TV.
Waa mahadsantahay Hanuush. Astaanna waa ku mahadsan yihiin casuumaadooda. Waan ku dhawahay barnaamijka ganacsiga.
Deeq, waa mahadsan tahay. Xaruntiina magaceeda iyo goortii aada aas-aastay waqtigii?
Xarunteena waxaa la dhahaa Deeqsan Styles. Waa xarun u adeegta gabdhaha, dhammaan dumarka, khaasatan gabdhaha, laguna iibiyo dharka gabdhaha qeybihiisa kala duwan. Waxaana aas-aasanay 2017kii bishii lixaad.
Waa gartay. Sidee kugu dhalatay fikradan inaad hal abuurkan la imaado ood ka ganacsato labiska gabdhaha?
Mahadsantahay Hanuush. Runtii waxay ugu dhalatay aniga oo galaaskii aan ku baranayay digrigeyga koowaad fadhiyo in aan sameeyo initiativegan oo markii koowaad aan ganacsi sameeyo. Maadooyin kala duwan oo businesska qeyb kamid aan oo qaadanaya igu dhalatay markii koowaad. Markii dambena waxay igu dhalatay khaasatan inaan sectionkan aan furo anoo safar ku maraya wadanka dibadiisa meel kamid ah ayaan isbarbar dhigay bal wadankeena iyo wadamadan kaleeto waxa dhanka styliska gabdhihii waxa u dhexeeya. Markaas ayay igu dhalatay in aan sameeyo xarun u gaar ah gabdhaha oo lagu iibiyo weliba dharka labiska ah oo ama dhar xafladeed ama dhar qalanjibinaad ama dhar shaqo, wax warba ha ahaado, dhar stylis ah oo ismaaj gareynayo gabdhihiina applicable ku ah.
Aad iyo aad. Marka laga soo tago dharka, maxaa kaloo laga helaa goobta Deeqsan Style?
Deeqsan waxaa laga helaa waxyaabaha dharka lagu xirto sida kabaha, boorsooyinka, iskaafiska, tareexadaha, dhammaan waxa ay dumarka ay isticmaalaan. Waxyaabahan xoogga saarnana waxay tahay dharka labiska ah sida cabaayadaha iyo dreyska. Dharka aan iibinana waa dhar event dresses ama dharka Xafladaha ama dharka shaqada ah oo markaas aan u aragnay inuu ka maqan yahay magaalada xilliga aan fureynay.
Waa tahay, sidaad ii sheegtay 17kii ayaa daafurtay 2017kii. Xilligaasi inta badan siday magaalada u dhisneed ama ganacsiyada ugu jireen maysan ahayn. Markii aad hal abuurkaas la imaantay, sidee dadka uga falceliyeen?
Runtii xilligii aan furnay Deeqsan Styles waxay ahayd xilli aada loogu baahnay oo aysan jirin meel aad ka helaysid dhar, yacni labis qurux badan ay gabdhaha ka helayaan oo kula jaan qaadi karaan gabdhaha asaagooda. Waxyaabaha nagu dhaliya waxaa ka mid ahayd aniga igu dhacda baahidaas. Xafladeeda qalinjibinta ayaan waxaan waayey dharkii aan qalinjibinteeda ku aadi lahay. Maalinteedii qalinjibinta dharkan dalbadan oo iga soo daahay. Marka taas ayaa waxay igu dhalisay in aan baahidaas daboolo. Waxaan markii koowaad baahideena aan uga faa'iideynay ama aan qaabkii aan dadka ay noola falceliyeen waxay ahayd, waxaan kusoo aadnay xilli ay qalin jibinayeen jaamacado waaweyn oo magaalada ku yaalo, sida Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Simad, Jaamacadda Salaam. And then waxaan sameyn jirnay in aan dharkii u dalabno own qofka styliskiisa ama designka oo markaas asaga jecel yahay, kadibna aan u keeno weliba siday u rabaan, group group. Dad gabdhaha way isku ekeysan jireen xilligaas haddii ay buug isla difaacanayaan oo tiimka buugga, haddii qof afar qof yihiin, haddii saddex qof yihiin, haddii toddoba qof yihiin. And then waxaan sameynaynay gabar kasta, group kasta leaderkiisaan la share gareynaynay, one design u keenaynay, groupka kaleeto lamidkaana uusan ogaanaynin. Kadibna jaamacaddii isla tagayaan ayakoo mid walba hoo design aan lala wadan magaalada wato, and then galaaskii qof kamidan uusan wadan jaamacaddii kula qalin jebinaynin. Marka aadaa nala soo dhaweeyey. Ardo badan oo hadda magaalada mansab iyo magac ku leh, qaarkood ay business sameeyeen, ayaan markaas aan u adeegnay oo aan uga faa'iideynay baahidii aan dareemnay inay ka maqan tahay wadanka.
Dalabyada aad keentaan, dadka adika miyaa u doora oo go-aanka iskale, mise waxaa jira dalabyo idinkaga yimaada dadka kastamarka idin ah oo aad markaas u fulisaan?
Waa mahadsantahay, Nuush. Runtii labadaba waan sameynaa, anakana waan design gareynaa oo own designs ayaa sameynaa, dadkana dalabkooda ayaa tixgelinaa. Way jiraan macaamiishiina groups ay leeyihiin, way dalbadaan. Marka qofku wixii uu jecel yahay waan u keenaa, anakana waan usoo design gareynaa oo the whole the market waan usoo design gareynaa waxa aan keenayno.
Waayahay, caqabadaha dabcan ee lagala kulmo wax walbo qofka sameynaya dabcan way jiraan. Adika Deeqsan ahaan maxaad kala kulanteen oo caqabada intaad ganacsigan ku guda jirteen ama inta aasan suuqa aadan soo gelin?
Runtii markii start up business la bilaabayo way caqabado badan tahay. Caqabadaha meelo badan ay uga imaadaan. Caqabadaha ugu waaweyn oo ka Deeqsan ahaan na qabsada waxay ahayd, waxaa adag inaad heshid positionka aa markaas rabtid inaad ku shaqaysid, ilaa inaa waxaa laga yaabaa lacago badan hormarisid, waqti badan raadisid. Marka juhdiga ugu badnaa wuxuu ahay in la helo positionka iyo sidoo kale in qofka markuu startup business bilaabayo, caqabadaha waa caqabado generalna ah, in uu sameeyo adeegii, dhismihii, lacagtii horumarin lahaay, wixii dhan inuu sameeyo waa adag tahay. Marka caqabada weyn waxay ahayd in dalabkiina adiga aad design soo sameysid oo orderka aad sameyneysid aad cash ka dhiibtid, inaad dhismihii sameysid, designka aad sameysid, inaad kiradii horumarisid. Taasaa waxay ahayd caqabadii ugu weynaada qabsatay markaan aasaasayo Deeqsan.
Laakiin hadda dabcan inaad ka gudubtaa filaya.
Runtii waxaa waaye mar walba caqabad way iska jiraan, laakiin markaad haysatid links way ku fududaanaysaa. Mararka gobol cashka, linkiska iyo communicationka ayaa ka awood badan. Marka haddii qofku uu marketka hore ugu jiray, waxaa u fududaanayso in uu si fudud ku helo waxyaabaha gobol Oo ama lacag cash oo maaragtay wax isku sii manage gareeya helo, ama inuu maaragtay positionkaas oo kaleeto oo caqabad ku noqonayo inuu qofkii horumariyo intaasoo sano iyo waxaas inay ka yani wax ka nisaan oo helo. Marka hadda waxaa waaye sidii hore in badan wax badanaa u dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa anakoo lacag shubin inaan mararka gobol meelo heli karno, laakiin xilligaas way adkeed, cid ku aaminaysa ma lahan, customkaagii kuma yaqaanaan, adiga ma taqaanid, waxa aa keenaysa ma ogid wax kaaga imaanayo iyo sida dadku ula falceli doonaan. Haddana caqabado badanaa ku hor imaanayo: intaana lacaga waa inaa hor shubtaa, intaanoo lacaga waa inaa order ku bixisaa, intaan waa inaa cargo ku bixisaa. And then markaad paymentiga sameynaysid, caqabad decision adag waayo, waxaa dhahaysaa hows waxaan see noqon doonaan kasoo baxayaan. Laakiin hadda waxaa taqaanaa mid walbo yacni waxa ka imaan karo ama yacni falcelinta waxa kaaga imaan karo ama dadka kaa sugaayo ama waxaa iibinaysid exactly. Mararka gobol markaas waxaa adag productiga aa keenaysid, priceka aa kusoo qaadaysid, yacni waxaa decisionka looga qaataa waxaa ku iibin doontid. Waa inaad taqaanaa markaad producti soo qaadanaysid, waa inaad taqaanaa productigan waxaa ku iibin kartid markaa wadankaaga keentid. Marka markaa cusban tahay ma ogid xataa productigaas exactly lacagaha waxaa ku iibin kartid iyo sida dadka ula falcelinayaan, faa'iido waxaa ka keenaysa ma ogid.
Khasaare faa'iido labadaba.
Soo caqabada ugu weyn ayadana taas ayaa ka mid ahayd.
Aad iyo aad. Waa tahay, iyadoo ay jiraan wax badan oo laga ganacsan karo, ha ahaato dharka ay ku labistaan wiilasha, waxaan wada aragnay hadda in gabdhaha ee labiskooda aada ugu soo bateen. Hamigaas markii uu kugu jiray, maxaad ku dooratay inaad dharka gabdhaha, waxa kugu kalifaya maxay ahaayeen inaad ka ganacsato?
Runtii taas waxaa igu kaliftay waxay ahayd aniga ayayba igu dhacday xafladeyda qalinjibinta in aan waayey dharkii aan ku qalinjibin lahay. Sidaasoo kale anagana groups aan ahayn, marka way noo suurtageli weysay magaalada inta meel oo lagu iibiyo dhar dumar inaan isku marno, haddana ay suurtageli weysay inaan helno. Sidoo kale waxaa adkeyd xilligan furayna 2017kii in harqaamada xataa sidaan aysan professional u ahayn, aysan wax u sameyn karin. Marka haddaa xataa soo sameysan lahayd way adkeed. Sidaa daraadeed gapkaas ayaan waxaan dareemay inuu ka jiro a lot of people, gabdho badan oo anagoo kaleetayo asaagayga oo qalin jibinaya ama xaflado sameysanaya ama event leh, inaysan helaynin siday rabaan wax uga helaynin. Taas ayaan ku dhisnay inaan u furno Deeqsan oo ay noqoto meel ay ka helaan dharka sida ay ayaga u rabaan, haddii order ay rabaanna.
Maadaama fursad ay ka banaaneed.
Ha, maadaabi banaaneed. Waxa igu kalifaba waxay ahayd marka hore inaan business sameeyo ma uusan ahayn anglekan. Waxaan sameyn rabay angle kale sameyn rabay, markaas aan kusoo arka wadan kale oo sida loo supply gareynayo ama loo iibinayo. Markaan arko wadankeenana oo inside yani si fiican aan loo iibin jirin ama aan la helin jirin, productigaasaan rabay inaan keeno.
Ay sahlaneyn.
And then productiga anoo keenayo waxa ay qabsatay caqabad ah in aniga wixii aan rabay aan ka waayo. And then markaasaan waxaan ogaaday in baahidaas ay jirto, baahidan inay jirto, tan inaan daboolaan go'aansado.
Aad iyo aad. Marka waxaa ogaatay inay tan ka muhiimsan tahay.
Sidaasaan waxaan ku furay marka dharka dumarka oo labiska ah inaan keeno.
Aad iyo aad. Bal hadda Deeqsan maadaama ku dhowaad 6 sano ama 6 sano ay furan tahay, ma jirtaa kala duwanaansho markii hore iyo hadda u dhexeyso oo aad dareemeyso adiga?
Aada weyn kala duwanaansho weynaa jirto. Hadda waxaan shaqaynaynay 6 sano ku dhowaad, 5 sano iyo bar ayaan shaqaynaynaa. Hadda waxaan naqaanaa customkeena, waxaan naqaanaa siday wax u rabaan, waxaan naqaanaa magaalada waxa oo looga baahan yahay. Laakiin markaas bilow ayaan ahayn, maana aqoonin customkeena. Marka different badana u dhexeeyo. Hadda meel sustainable oo ayada iswadaysa noqotay, laakiin markaas waxay ahayd meel loo la celcelinayo maanta dhan, custom loo abuurayo, maanta dhan la wadayo. Hadda laakiin wax meel iswadi kartay noqotay Deeqsan.
Si wanaagsan. Ma jirtaa habab kale oo aanan ahayn in dukaankiina lasoo booqdo oo laga adeegto aanan ahayn oo qofka markaas aa u gaarsiin kartiin businesskiina ama waxyaabaha uu markaas dalbado?
Haa, way jirtaa. Waxaan leenahaa social media: Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, intaba waan leenahay. Runtii waxaanay ahayn carwadooyinka ugu horeeyey oo sameeyo social media iyo special model. Even model aan leenahay. Waxaan leenahay gabadh model ah oo dharka markuu imaado aan kusoo bandhigno, and then qofka asagoo gurigiisa joogo ayuu most of them alaabta aan hayno Oo la socon karaa. Marka waxaa noo suurta gashay markaan social mediahaas hagaajinay in customer aan wadanka joogin ama gobolada jooga ama dalka dibadiisa jooga ee macaamiil si toosa Deeqsan uga noqdaan oo safar kasta oo imaada ay ka qaataan.
Si wanaagsan. Dad badan oo waxaa jira, Deeqay, ee hami ganacsi leh. Qofka maxaa loogaga baahan yahay oo inuu ganacsi sameeyo haddii uu u baahdo?
Ganacsi qofku mar haddii uu haminayo, waxaa looga baahan yahay number one inuu horta wax uu asaga uu jecel yahay, ambition inuu leeyahay qofka. Waxa uu jecel yahay, hadduu engineer jecel yahay, hadduu sales jecel yahay, hadduu marketing jecel yahay, waxaa la rabaa qofku inuu waxaan wax uu markasta ula soo kacaya ay noqdaan oo aysan noqonin waxaas waa la sameeyo u sameynin, wax uu marka horeeto habit uu leeyahay ay ahaadaan. Marka xigto, qofka marka horeba inuu ganacsi sameeyo waa in uu sameeyaa research oo baaraa wadanka uu ka sameynayo, haddii wadanka ka sameeyo, hadduu dibadda ka sameynayo, sida loogu meeshaas baahida ka jirto, haddii ay ka jiraan waxaan sidii la rabay ma u shaqeeyaan, haddii ay u shaqeeyaan xataa sidii la rabo ma u gaaraan dadka, haddii u gaaraan wixii la rabo ma yihiin. And then waxaas markuu soo aruuriyo, waxa looga baahan yahay ayaa usoo baxaya businesska. Marka uu arko in meeshaan looga baahan yahay, markaas kadib waa inuu dhahaa haddana segmentigee mase areadee oo waxaan ku socon karaan ama marketkee, haddana uu market uu raadiyo. Haddana marketka markuu go'aansado, markaas kadib waa in uu maxay ahayd qofka uu businesska saas uu ku bilaabo. Laakiin haddii uu dhaho waxaanay tan ka shaqeynaya uun bilaabaya, uusan aqoonin, ogeyn in meeshaan waxaan ay ku soconayaan ama looga baahan yahay, marka gobol waxaa dhacayso product wadanka looga baahan yahay laakiin priceka aan lagu qaadan karin. So waa inuu ogaadaa waxaan in loo baahan yahay, haddana priceka uu ku keenayana lagu qaadan karo. Marka waxyaabahaas inuu qofku iskaga fiiriyo intuusan ku dhaqaaqin businesska kula talin lahaa.
Waa gartay. Deeqsan Style ma jiraa waxyaabo markaas u gaar ah oo ayaga magacooda ku sameysan ama adika aa soo saartaan?
Haa, way jiraan. Productyaal anaka aan soo saarnaa jiro, sida tareexadaha. Tareexada hadda xiran oo kaleeto waa brandkeena. Boorsooyinaa jiraan, cabaayadaa jiraan, dressaa jiraan. Dharka qeybo kamid anakaa soo dhisan kareyno, brandkeenuna kusoo baxaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Deeqaay, miyay jirtaa in hamigii aad ka lahayd ganacsiga aad gaartay, mise wax badan ayaa kuu dhiman oo ma jeceshahay inaad gobolada iyo meelo badan oo kamid ah Soomaaliya aad ka daafurtaan?
Haa, xaqiiqdii weli meeshaan u socday maana gaadhin, bilowgii unbaa joogaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan meelo badan gaarsii doono. Marka hore aan gobolada gaarsii doono, Africa gaarsii doono, ilaa Asia u gudbi doono. Saasaa rajeynaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Deeqa Sheekh Axmed, maadaama aad codsigaaga naga aqbashay barnaamijka Giraanta Ganacsiga. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Adaa mudana baayo, waa mahadsantihiin. Waa u mahad celinayaa Astaan TV oo igu casuuntay barnaamijka Giraanta Ganacsiga. Waan dhowahay, thank you.
Mahadsanid. Deeqa Sheekh Axmed ayay ahayd oo marti iigu ahayd barnaamijka Giraanta Ganacsiga qeybtiisa martida. Waan u mahad celinayaa qaabka wacan ee barnaamijka igala qeyb qaadatay.
Markana xubinteena tala ganacsi ayaan u gudagalaynaa. Khatartu waa xaqiiqo nolol maalmeedkeena saameyn ku leh, si gaar ah ganacsiyadeena. Mararka qaarkood waxay u muuqataa inay inoo dhaawaceyso maskax ahaan ama jir ahaan. Waxaa muhiim ah in ganacsatadu ay fahmaan noocyada khatarta ay kala kulmi karaan, iyaga oo horumarinaya aqoontooda ku aadan ka hortagga khataraha ganacsiyadooda ku imaan kara. Waxaa idiin soo bandhigaynaa habab casri ah oo looga hortago khatarta dabka ee ganacsiyada ku yimaada. Kow, ganacsigaaga ka fogey wax kasta oo saameyn ku yeelan kara ama ka dhalan kara in uu dab ka kaco, sida walxaha qarxa ama si sahlan dab uga dhalan karo. Labo, waa muhiim in ganacsigaaga uu kugu diyaarsan yahay qalabka lagaga hortago faafista dabka, sida haamaha kaarboonka oo la suro meel aad si sahlan ugu tiigsan kartid. Saddex, inaad u sameysid nidaamka ka hortaga in korontadu ay marka ay si qaldan usoo gasho meherada ay si otomaatiga uga hortagto. Afar, nidaamyada casriga ah ee qeyliya marka ay dareemaan qiiq ama kuleel oo lagu magacaabo alarm machine ama digniin sheegaysa gaashaamida khataraha Ayaa ah arrin lagama maarmaan u ah badbaadada hantida iyo naftaba. Xubinta erey bixinta ee qeexidda dhaqaale waxaan kusoo qaadanaynaa sicir barar. Marka la baranayo dhaqaalaha, sicir bararka waxaa loola jeedaa hoos u dhac awoodda wax iibsiga ee lacagta ama sheega, taasoo keenta kor u kaca qiimaha macaamiishaada. Sicir bararku waa iska horimaad u dhexeeya noloshii fududeed ee bulshada ay aqbalaysay iyo awoodda wax iibsiga oo kor u kac ku yimaada. Halkaasi waxaa ka abuurmaya in bulshadu ay aqbali weyso ama kuwooda aan awoodda lahayn ay kari waayaan xaaladahaasi in ay ka jawaabaan. Maxaa keena sicir bararka? Kow, waa xaalad aysan jirin wax soo saar ama adeegyo isla eg oo lasoo saaro si ay ula socdaan baahida, taas oo keenta in qiimaha uu kor u kaco. Labo, siyaasadda lacagta oo liidata. Siyaasadda lacagtu waxa ay qeyb weyn ka qaadataa in sicir barar ku yimaado, si ay qeyb weyn uga qaadato ka hortaga sicir bararka. Tusaale, haddii aan ku saleyno aragtiyo, dowladdu haddii ay kordhiso daabacadda lacagta iyada oo dhaqaalaha wadanku aanu kordhin, soona saarta lacag ka badan tii dalku u baahnaa, waxaa dhacaya sicir barar. Saddex, in lacag shisheeye ay ka awood badnaato lacagtii maxalliga ahayd, iyada oo qiimo ahaan lacagtaasi ajaanabiga ah noqoto mid awood badan sida lacagta doolarka. Sidee looga hortagaa sicir bararka? Kow, in dib loo qaabeeyo shuruucda canshuurta ee dalka u degsan si kor loogu qaado dakhliga. Labo, in kor loo qaado wax soo saarka dakhliga gudaha. Saddex, in la dhimo bixinta lacageed ee xad-dhaafka ah, sidoo kale la yareeyo wax iibsiga aan loo qiildayin. Afar, kor u qaadida fursadaha shaqo, keedka lacageed ee maalgashiga. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay xubno kala duwan oo kale ah maxaa ganacsiga ku cusub magaalada iyo sidoo kale qaybta martida oo aan ku casuunay mid kamid a ganacsatada ka ganacsada dharka dumarka. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay xubintii tala ganacsi iyo xubintii sidoo kale erey bixinta. Intaa barnaamijka lamida ku kulmeyna daawadayaal, nabadgelyo.